Maamulka Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu boobay dhulkii danta guud ee Xamar ku yaalay. Maamulka Puntland ayaa ka jawaab bixiyay hadal shalay kasoo yeeray hanti dhowraha dowladda Soomaaliya, kaasoo ku eedeeyay maamulka Puntland in ay xaraashtay xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loona adeegsaday in lagu daro dhismaha dekedda Garacad. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in Puntland ay xaq u leedahay in ay kabto miisaaniyadda dadkeeda ku dhisteen dekedda magaalada Garacad. Wasiirka ayaa hadalka hanti dhowraha ku tilmaamay xasarada ay ka dambeyso dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la isweydiiyo halka ay ku dambeeyeen dhulkii warshadaha ahaa ee Xamar ku yaalay. Waxaa isweydiin leh dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ku yaalay, oo dhulkii warshadaha ahaa, oo dhulkii wasaaradaha ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ayaa teeramkii hore oo uu joogay boobay, haddana boobka ku wada, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya in looga baahan yahay in uu isagu soo celiyo, sida uu sheegay, hantidii Xamar laga boobay. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay dekedda magaalada Garacad in ay tahay mashruuc ay ummadda Soomaaliyeed maalgashatay, isagoo sheegay in la og yahay wixii galay in ay yihiin wax cad oo muuqda meesha ay ku baxeen.